Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Talaado ah Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay wax ka beddelka dastuurka. Xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa shir ku yeeshay guddi uu dhowaan magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, kuwaas oo u xil saaran ka doodista dastuurka. Guddigan waxa ay sidoo kale ka shaqayn doonaan soo diyaarinta xulashada ugu wanaagsan ee ku habboon magaala madaxa dalka ee Muqdisho iyo in bulshada gobolka Banaadir loo bandhigo soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka ee afarta cutub. Natiijada ka soo baxda doodaha farsamo ee guddigan iyo talooyinka laga soo aruurin doono shacabka caasimadda ayaa lala wadaagi doonaa guddiyada dastuurka iyo guddoonka labada aqal si ay ugu saleeyaan go'aan ka gaarista dhamaystirka dastuurka. Dhowaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu qaadayo dhabo aan wanaagsanayn oo ku saabsan arrimaha dastuurka.
Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in text message lagu maamulo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ka shaqeeyo danta xukuumadda iyo madaxtooyada, siduu hadda uga shaqeeyaba. Meel kastuu taagaya dastuur hala ansixiyo le, dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dadka deegaankana loo diray. Maadaama saas la rabo, qodobkii waana la ka qaaday, waxaana la yidhi meesha sharaadaa la geeyey, ha la soo celiyo. Qodobka koowaad ha lagu soo daro ajandaha caasimadda iyo maqaamkeeda. Dadka deegaanka Muqdisho ku nool matalan la'aan ma noqon karaan. Waxa ugu yaraa loo sameey waayo oo ah in guddoomiyaal in degmooyinka loo sameeyo city councils xataa waa la sameey waayo. Waxa dhan mobile taxaa lagu maamulaa iyo WhatsApp. Guddoomiyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, waxa dhan hadday dadku doorasho ahaa lahaayeen oo dad matale ay lahaa lahaayeen, u fiirsada, hadday dad matale lahaa lahaayeen, maanta dhibaatada ku dhacda ma dhacdeen. Maalood ninaa la dilay magaalada oo macallina waa ka xuma, lama soo qaban. Inkastoo saaxiibkay xildhibaan Khaliifne si oo ka baxsan dastuurka iyo dowladnimada u hadlay oo yaha la soo dilo, arrintaasna waxaa rabaa xildhibaankiina apology ka bixiyo. Laakiin guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxaan kafaalo qaadaa ninkii la dilay ilmihiisa. Kafaalo qaad maan u dirsanay mise waxaan u dirsanay sharcigii iyo kala dambayntii magaalada? Saas maxaa yeelaya mataqaana lama doorto, cid la xisaabtamaysa ma laha. Saas daraaddeed anigu waxaan qabaa qodobka maqaamka in la soo celiyo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in gudoomiye Madaale laga sugayo wax ka qabashada dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan nadaafadda gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa si xowli ah uga soconaya dadaalada ku aadan wax ka beddelka dastuurka, kaas oo ay riixayso Villa Soomaaliya, waxaana arrintaasi ka taagan khilaaf xooggan.